Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shan saameeya in xubinka tarankee ninkuu yaraado ama uu sidii loogu talagelay u kori waayo oo uu ballaadhan waayo, islamarkaana uu tamar iyo awood u yeelan waayo. Ta koowaad waa biyo-yarida. Biyo-yaridu maaha biyahan aynu cabno, waa biyaha tarankee ninka, shahwadda ninku aada u yaraata. Shahwaddaadu haddii ay aada u yar tahay, dareen kugu filan ma helaysid. Dareenka kacsiga mar kasta oo biyaha jidhkaaga biyaha ay ku yar yihiin jidhkaaga, biyaha taranku mar kasta oo jidhkaaga ay ku yar yihiin, dareenkaaga kacsigu hoos buu dhacaya. Haddaba biyahaas haddii biyuhu ninka jidhka ay ku yar yihiin, wax kastaaba ha saameeyaan, ama xanuuna ha saameeyaan, ama cunto ha saamayso, ama isaguba ha isi saameeyo, gacan iyo waxaan la karana ha isticmaalo, taasi waxay keentaa xubinka taranku inuu weynaan waayo ama uu kori waayo. Shidaalkii uu ku kori lahaa iyo awooddii raganimadu way maqantay. Biyihii iyo shahwaddii baa meesha gebigeedaba ama saayid u yar ama meesha ka maqan. Taasi way saamaysaa in xubinku weynaan waayo. Ta labaad waa poor food, waa cuntada oo nafaqadu fiican aan lahayn. Bariis cad buu iska isticmaalayaa, bur buu isticmaalayaa, daqiiq buu isticmaalayaa, waxyaaba cunto aan nafaqo lahayn buu isticmaalayaa. Taasina waxay ka qayb qaadataa xubinkaaga taranka koritaankiisu inuu fiicnaan waayo. Ta saddexaad waa daawooyinka lagu yareeyo kacsiga. Daawooyinka kacsiga lagu yareeyo oo dhan waxa ay dhibaateeyaan in dareenkaaga iyo hamadaadu isbeddesho, in khalkhal uu yimaado, in hormonal change uu dhaco. Taasina waxay sababtaa in aad marka dambe kacsan weydo oo xubinkaagii taranku awoodu ku kaco uu waayo. Ta afraad ee runtii aadka iyadana u muhiimkaahi waa siigaysiga. Haddii qofku siigada muddo dheer uu wado oo uu intuu xilli hore bilaabo uu ku weynaado, wax fursadana uu isi siin waayo, halkaa uu ku bilaabay buu isku taagayaa xubinkiisa taranku, awooddiisa, ballaciisa, intuba siigada bartu ku bilaabay ayuu isku taagayaa. Qaybta ugu dambaysa ee shanaad saameynteedu way yartay, waa guurkaoo xilli hore la galo, waa wakti hore oo guurka la sameeyo. Taasi way saamaysaa xubinka taranka. Haddii ninku dumar badan isku xigsiiyo oo fursad uu heli waayo, xilli horena loo kuuriyo, way saamaysaa. Laakiin saameynteedu waa mid macquula oo laga soo kaban karo, oo waxay ku xidhan tahay mar keliya oo markaas uu nasasho helo, ama xataa guurka xilli hore haddii uu galay isagoo galmada yareeya ayuunbay ku xidhnaanaysaa. Shantaas ayaa waxay sababaan xubinka tarankee ninku inuu yaraado ama inuu daciif noqdo. Wasalaamu calaykum.